Tun wanaagsanay dacalkaaga dar Alle waxaa kugu dayran habla diran inama wada duura waxaa doonta kuula diyaara dulku jecel xigaalaan ku dayrin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub. Walaalihii aan jeclahay, waxaa inii rajeynaa inaa iyo caafimaad qabtaan saa iniigu caafimaad qaba aniga. Alxamdulilah, Ilaahay waa inabad keenay. Waxaan imid Sweden. Reer Sweden dhammaantiinba waa in salaamaya. Waxaa ina leeyahay dee yaa magaalo qurux badan aan joogaa. Magaalada magaceeda Linköping aa la dhahaa, Linköping ya shoppinada. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, halkan inagu wada salaamaya. Horta waxaan u imid aroosaan u nimid gabar walaasheeda guursanaya. Insha Allah updatekan waa inaga dabageyn doonaa. Caawana waxaa leenahay xafladii oo xinaha leenahay ama xina oo xaflad ahaa leenahay insha Allah. Waa kaasaa xini waa la ii mariysaa ujeedaan. Kaasaan doorta aniga dooqaya dooq waxa waaye fiyor fiyorahaas iska jeclaa, fahanteen? Kaasaa la ii mariyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, shaxshaxdeeda ujeedaan. Channelka subscribe saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Oo waxaa jirto, maxaa ku iraahdaa, meeshan hadda aan joogo caasimadii ma aha, laakiin Sweden aaday u weyn tahay aad. Bismillahi raxmaan raxiim, aaday u weyn tahay. Haddana meeshan hadda aa imid waxaan kala yaabay Soomaalida, maasha Allah, say u joogaan. War banaanka haddaa u baxday qof Soomaaliya kaasoo horbaxay, Allah mubaarak aan dhahay, Allah mubaarak. Dhinac haddaa u leexatay qof Soomaaliya kaasoo horbaxayo. Meesha marka Sweden Soomaalida waxaan u malaynayaa sida Soomaaliya u degnaayeen bay halkan u degan yihiin. Allah mubaarak, Allah mubaarak. Annaga Holland maanta oo dhan haddaa socoto xaafadeena qof Soomaaliya kaama soo horbaxaya. Ilaahaan ku dhaartay, xaafad anu aan deganahay malaha saddex reer maan ku deganahay, ma aqaani. Soonaha anu aan deganahay sheegaya. Xaafad waa la degan yahay, maamooyin caruurihii ka koreen iyo way degan yihiin, dee iyaguna bixitaankooda ma badna. Laakiinse tiimka, maxaan ku iraahdaa, caruur koriska xaafadeyda maba waa ku yaryihiin. Haddaa lasoo degdegayaa isla muunda, haddaa lasoo degdegayaa oo aan arkaa dad soo degdegayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka laakiin hadda halkan baska waa taagiin Soomaali, xagga Soomaali alla waxaan dhahay. Markaasaa waxaa moodaa in aniga meel tuulaa ka im. War Soomaaliya inta taaganaya, war ha inta Soomaaliya taaganaya, ha waaba meel Soomaali buuxda weeyaan. Marka Ilaahay inii barakeeyaa leeyahay, isku xirnaada, dad isku xiran oo maaragtay is og noqda, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga Sweden markaan hadda imid, wixii markaan saa airportka uga soo degay, Ilaahayo haddaan been inii sheegay, maxaa irahdaa, roob baa da-ayay. Marka airportka saa uga soo degay baa isha waxaan qac ku siiyey, mataqaanaa, airportkii iyo banaankii isha qac ku siiyey. Waxaa igu soo dhacday ilmihii Soomaalida daldalanaya. Markaasaan dha, alla meeshaan maxaa hooyo Soomaaliyeed ku ooyeysa aan arkay? Alla maxaa meeshaan hooyo Soomaaliyeed caloosheeda banaanka taala aan social mediaha ka arkay? Alla meel baa wah ay tiri, ma fahanteen? Meel baa wah ay tiri, caloosha iyo beerkii meel wah ay tiri. Waa naxay, wallaahi waa naxay, wax kalena kama naxin. Yacni inta qof aan arkay oo hooyo ah oo ooyeysa. Markaas habeenkii markaan soo degnay oo aan imid baan haddana waxaa la kulmay isla habeenkii waaye hooyo tira caruur baa iga maqan, Ilaahay uga soo qaad, ilaah uga soo qaad. Markaasaa iri, yaa ma hooyo caruur laga qaatay ayaan isla caawa la kulmay? Haa. Marka waxaad taas ku ogaanaysaa dadka inta Ilaahay uu badbaadiyey inta qadartu ku timid baba ka badan baa isleedahay mararka qaarkood. Ilaah subxaana watacaala uga soo qaado, usoo duceeya walaalayaalow. Dad kheyr badan baa igu xiran. Jas gurigan aan dhex fadhiya saddex caruuraa ka maqan. Gabadha gurigan leh saddex caruuraa ka maqan, roobaa da-aayo. Dad islaamaanu nahay, usoo duceeyay inuu Ilaahay uga soo qaado caruurteedaas oo bad qabta oo caafimaad qabta, inuu Ilaahay uga soo qaado, inuu hooyadaas caloosheedaas banaanka taalo oo murugeysan in maaragta la yiraahdo waa kuwaana caruurtaada ay qaado. Usoo duceeya walaalayaalow. Ducadaasna waa iniga maaragta waa iniga codsanaya. Gabadhaas walaasheena usoo duceeya, caruurteeduna Ilaahay maaragta gacanteeda kusoo cesho biidni Illaahi kariim. Inta kale ee hooyooyina ee caruuri ka maqan tahayna Iyagana Ilaahay caruurtooda ha u soo cesho, annagana Ilaahay maaragta hanagu amaansada meel walba aan joogno. Videoga video farxad uu ahaa oo aan maaragtay iskugu diyaarinaynay xinaha. Haddana maadaama ay tahay videoga hadda ugu horeysa inii soo duubay, waxaan isiri walaalaha ducadaasna gabadha abaayaa maaragtay u gudbi. Nin afkiisa lagu jiro Ilaah baa og, nin afkiisa lagu jiro oo ducadiisa la aqbalayo Ilaah baa og. 40 qof meeshay ku kulmaana, waxaa la yiri ay ku ducaystaana, ducadooda waa aqbal. Qaar ka mid ah ducadooda waa aqbal, lama soo cesho. Bini aadanka dad waxaaba jiraba ducadooda aba la soo celinoo samaawaadka toos loo qaadaa jirto. Roob baa da-aaya, samada waa furan tahay. Gabadhaas iyo gabdhaha kaloo walaalaheena oo walaada ka maqan tahay, Ilaahay owlaadooda gacantooda ha ugu soo cesho, iyagoo saliim ah oo saalixiin ah oo maaragtay say shalay looga kaxaysta ah. Ilaahay subxaana watacaala u soo cesho. Hooyo walba caloosha hureysana qalbiga iyo caloosha iyo beerka Allah u dejiyo. Hooyo hooyo unbaa fahmi karta, hooyo hooyaa fahmi karta. Laba habeena hadda gabdhahayga yararkaa kasoo maqana hoo aabahoodaa haysta, haddana wax weyn inay iga maqan yihiin baan dareemaya. Anoo hadda og inaan gurigooda uga soo tagayo, haddana u noqonayo, haddana waxaan dareemayaa inay wax iga maqan yihiin baan dareemayaa. Soma fahmin? Marka hooyo mar walbaba waa saas, walaalayaalo. Mar walbaba hooyo owlaadeeda maaragteen inay habeen ka dhaxdo ma ogola. Oo maaragtay hooyooyinka Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku beeray raxmad iyo naxariis buu Ilahay ku beeray, ma fahanteen? Marka insha Allah waxawaaye kulli shay waa Ilahay dhinaciisa ka qoran yihiin. Ilahay dhinaciisa maalinta maaragtay waxa kaaga soo dhamaadaan waa kaaga soo dhamaadeen, maalintii kaaga soo dhamaan waayana ma kaaga soo dhamaanayaan. Marka min ajli illah Ilaahay maaragta ducadeena waa aqbalaya. Gabadha abaayo waxaan dhahay saa u socday u socday saan, yacni qalbigayga miyuu Ilaahay wuu ogyahayo. Waxaa masaan u socday maanta guri ilmo laga qaatay baan dhex fadhiya. Ha, Allah kariim, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa waaye waa yacni waa ku tusaale qaado, ha ku tusaale qaado wax walba inaa arkaysa adduunkan adoo saaran. Marka Ilaahay maaragta ducadeena hanaga aqbalo. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Inta ina murugaysiiyey oo xoogaa ina xasuusiyena maaragtay murugada caloosha yaa, waxaa ina leeyahay haddaan kala yaacinaynaa, ma fahanteen? Waxaan sameynaynaa xafladii aadaynaa insha Allah. Wax yar yaraa inaga tusaaya, xaflad yaroo qurux badan abaayo u sameynay. Gabadha waa gabar walaashii abartee dhasha, ma fahanteen? Hambalyadan halkan hambalyo yaa insha Allah arooskan waa inoo soo socodsiin doonaa. Hambalyadina waa xaggiina, ma garateen? Insha Allah soo dhawaada walaalihii aan jeclahay. Dawaa idinkaasa socod socod, hala socdo, hala dhaqaaqo, hala dhaqaaqo, hala dhaqaaqa lagu jiraa, ma fahanteen? Marka insha Allah kan roob baa da-aaya, hadda uma baahni. Qafiskii aan ku xaraysan lahaana waa kasoo tegay. Boorsadan qaad weyn baa la dhahaa, soo ma ogidin? Boorsadeydan wax walba waa qaadaa, waxay diido walaalayaal ma jirto insha Allah.
Waa arooskaaga ya Allah, haddaan aqoon lahaa si wax loo heheesay sida loo gagabiya u gagabiya walaashay. Sa arkaysaan, xinihii ayaa gabdhihii lagu safeeyaa, gabdhihi yaryaraa teenage-ka ahaa, biibiyaashii guriga jooga, wixii oo dhan xinaa loo wada mariyay. Allahu mubaarak, maasha Allah. Laba gabdhood farta ka xiran ayaa xinaha sidaa ugu maaragtay. Ilaahay gacmooda u barakeeyay gabdhahana oo maaragtay dee waxaan wax la barto weeyaan, waa wax la barto. Anigu waa baran lahaa kuwa aan ogahay waa niyadda iga dilasa ii lahaayana xina ma marin taqaani alla xin alla kuwaasa waa ismaqlaysaan, waa ujeedaa niyadda ii dhisa xinaha aan barta aynii marmariye. Saa arkaysaanba waa kana hoolkii waa la gogolay. Gabar kaloo iyadana farta ka xiran, Allahu mubaarak, ayaa meeshii gogashay. Waa meel yar oo aan ugu talagalnay xafladda habeenkan oo maaragteen xina saarka loogu talagalay weeyaan. Saa ujeedaan gabdhaha yaryar ee saaxiibadeed ah baybaygdii iyo sagootintii weeyaan. Dee Allah mubaarak baan leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Arooskii lagu nastay, lagu nagaaday. Arooskan baan ku iri never never heard never, wuxuu noqday waxaan weligeedna la maqal, weligeedna la arag. Never seen, never heard, soo lama oran jirin? Ha ayaantan Ingiriisaan soo barbarinayo, igu dul qaata intaa inagu dul tareen gareynayo. Meesha beautiful laga dhigay, aad iyo aad baa loo qurxiyay. Caruusadeena halkaasay noo fadhidaa, laakiin de secret ee noo tahay caruusadeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenka arooskaana la tusaaya, fahanteen? Hadda maadaamaysa xijaabnayn inima tusi karo ay tahay baybaydii gabdhaha. All gabdhaha waa khiniiteynayaan, all waa wada baashaalayaan, all kaaliska arag marka.
Waxa weeyaan video khaasa iyadoo loo duubo maahane, video public la soo dhigayo ma jirto. Yaa gabadhiina quruxda badan, Allah mubaarak baan leenahay. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay maaragta arooskii kunasta Allah uga dhigo. Dee waa kaasa, ininkuna hambalyada waa xaggiina. Dee yaa gabar yaraan soo koriyo, gabdhihii aan soo canjeelada dubi jiray. Alaanu yaa is sheegin inaan islaanahay baan dadku isku sheegaya. Wuu